Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 18-ka August, saacadda Afrikada Barna waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada Kaabuul oo ay dad ku dhinteen, TPLF oo sheegtay ciidamada Itoobiya inay hub culus ku soo weerareen, Israa'iil iyo Turkiga oo soo ceshanayo xiriirkooda diblomaasiyadeed.
Turkiga waxay u baahnayd weligeed baa waxay ku jirta ciriiri diblomaasi ah. Hadda ay Israa'iil hadday ku farantay, waxaad moodaa inay meelo kale u safri doonaan. Hadda waxaad moodaa qibladii dowladaha Bariga Dhexe kulligood inay Israa'iil noqonayso, oo dowlad walbaba ay u ordayso ama u tartamayso sidii calaaqaad oola yeelan lahayd dowladda Israa'iil.
Iyo qodobo kale oo ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaah oo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cadow. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Malaysiya ayaa bilowday dhagaysiga dacwaddii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Najiib Rasaaq, kaasoo lagu xukumay 12 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa fadeexad iyo musuq maasuq maaliyadeed oo ballaaran. Waxaa loo haystaa balaayiin dollar oo laga xaday sanduuqa horumarinta ee dowladdu leedahay. Haddii Najiib lagu helo dembiga, waxa uu noqonayaa hogaamihii ugu horreeyay ee Malaysiya oo xabsiga gala. Ugu yaraan saddex qof ayaa la og yahay inay ku dhinteen qarax xooggan oo ka dhacay masaajid ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Tobaneeyo kale oo ay ku jiraan carruur ayaa sidoo kale la geeyey isbitalka. Ciidamo aad u badan oo ka tirsan Taalibaan ayaa lagu daadgureeyey goobta uu qaraxa ka dhacay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in laysku dayayo in kormeerayaal Qaramada Midoobay ka socda loo diro xarunta tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia oo ay degan yihiin ciidamada Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa sare u qaaday digniintooda ku saabsan khatarta musiibo ee ka dhici karta xarunta. Ninka lagu eedeeyey inuu isku dayo inuu dilo Salmaan Rushdi toddobaadkii hore ayaa u sheegay New York Post in uusan jeclayn qoraaga maadaama uu weeraray Islaamka. Laakiin Hadi Matar, isaga oo ka hadlaya xabsiga, waxa uu qirtay in uu akhriyey oo keliya dhowr bog oo ka mid ah buuggii Rushdi ee Aayadaha Shaydaanka. Maxkamad federaali ah oo ku taala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka furmay dacwaddii ugu dambeysay ee fanaanka R. Kelly. 55 jirkan ayaa lagu eedeeyey in uu faraxumeeyey gabdho aan qaangaarin dhammaadkii 90-aadkii, inkasta oo uu fanaanka gaashaanka u daruuray eedeymahaasi. Ugu dambayntiina, maalqabeenka reer Britain Jim Ratcliffe ayaa sheegay inuu doonayo inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii la iibinayo. Bilowga aadka u liita ee United ee xilli ciyaareedkan ee Premier League ayaa horseeday dhaleecaynta sii kordhaysa ee loo jeedinayo milkiilayaasheeda Maraykanka ah ee qoyska Glazers. Arbacadii, Elon Musk ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray inuu doonayo in uu kooxda iibsado ka hor inta uusan sheegin inay tahay kaftan. Warkiis waxnimana waa naginta, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinayay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena. Aan ku bilaabe sida warkaba aad ku maqlayseen, qarax ka dhacay masjid ku yaala caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta maxalliga oo soo xigatay afhayeenka booliska ee dalka Afghanistan waxay sheegeen dad badan oo ku dhaawacmay qaraxa masjidka in isbitaalada la geeyey. Adeega gurmadka degdega isbitaal ku yaala magaaladaasina wuxuu sheegay in ugu yaraan 27 qof la soo gaarsiiyey. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixinta ay dhacdadaasi ka qortay BBC da isha soo mariyey oo haatan stuudiyo ay kula sugan. Ciise.
Cabdiraxmaan, qaraxan ayaa loo malaynaya inuu dhacay salaadii maqrib, iyadoo laga cabsi qabo inuu jiro khasaare badan, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah haatan, sida balse booliska ay sheegayaan saddexa baaritaanada weli way socdaan. Khaalid Zardaan oo afhayeenka ciidamada Taliban ee magaalada Kaabuul oo ay soo xiganayso warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay xaafadda 17aad ee magaalada. Wararkuna waxay sheegayaan dadka dhintay uu ku jiray imaamka masjidka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta ku sugan ilaa haatan. Talibaanna waxa ay sheegeen ama ay cambaareeyeen weerarka halkaasi ka dhacay.
Isbuucii aynu soo dhaafnay, Cabdiraxmaan, waxaa la dilay ama qarax isna lala beegsaday nin ka mid ah saraakiisha ugu sarsare ee Taliban taageersanaa ee la yidhaahdo Sheekh Raxiimullah Xaqaani oo aada ugu dhowaa Taliban, balse xalay waxaa ku dhintay masjidkaasi imaamka Amiir Moxamed Kabuli oo ah nin maaragtay aada isna maaragtay ugu dhow xukuumadda, balse kasoo jeedo suufiyada dalkaasi. Hase aatee waxaa qaraxa sheegtay kooxda ISIS.
Waa hagaaga Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana Itoobiya. Taliska ciidamada fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyey in weerar ay u adeegsadeen taangiyo iyo madaafiic ay ciidamadoodu ku soo qaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa weli ka jawaabin eedda ay u soo jeedisay fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta. Guddiga Itoobiya ay u magacaawday inay TPLF wadaxaajood la galaan ayaa ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la gaadho si adeega asaasiga looga fasaxo deegaanka Tigray. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska fallaagada ayaa lagu sheegay weerarka oo dhacay 15-kii bishan uu ka dhacay aagga DTB, waxaana la sheegay in weerarkaasi oo lagu eedeeyey inay soo qaadeen ciidamada Itoobiya uu socday muddo saacad ah, kaas oo loo adeegsanayay hub culus. Ilaa iyo haatan ciidamada Itoobiya wax jawaab ah kama aysan bixin weerarkaasi lagu eedeeyey. BBC da oo isku dayday in ay jawaab ka hesho laamaha xukuumadda Addis Ababa ee qusayso umaysan suuragelin. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii Maarso gaareen heshiis xabad joojina oo looga gol leeyahay inay socdaan howlaha bini'aadamnimada. War-saxaafadeedka taliska milatariga Tigreega ayaa lagu sheegay in weli dhanka ciidamadooda ay ka jirto rabitaan nabadeed, laakiin weerarka lagu soo qaaday uu khasbi doono inay xoog ku xoreeyaan galbeedka Tigree si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. Waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed oo ay wadaan oo ay ku doonayaan in galbeedka Tigree ay ka dhigaan dhul aan deegaanka Tigree hoos tegin. TPLF wadahadal nabadeed oo Itoobiya la gasho waxay ku xiran tahay ka hor intaan miiska wadahadalka lasoo fadhiisan in deegaanka Tigrey loo fasaxo dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa ee istaagay intii uu socday dagaalka. Guddiga wadaxaajoodka uga qaybgalaya dowladda Itoobiya waxay sheegeen si adeegyada asaasiga ah oo dhan loogu fasaxo deegaanka Tigrey ay lagama maarmaan tahay inay labada dhinac ay muddo gaaban ku gaaraan xabad joojin dhammaystiran. Warka ka soo yeeray guddiga wadahadallada nabadeed ku matalaya dowladda Itoobiya waa mid aan waxba ka jirin oo beesha caalamka lagu marin habaabinayo, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka mid ah xubnaha sarsare ee fallaagada TPLF. Waxaa socda dadaalo nabadeed oo ay muddaba wadeen Midowda Afrika, Maraykanka iyo waddamo kale, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaad 20-ka bilood, inkastoo wadahadalladaasi aysan weli noqon kuwa miro dhala.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Markana dhanka Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda noo soo mariyey haddii aanu eegno, Maxamuud Mukhtaar Gaadi oo jooga Mandera, Kenya, waxa uu yidhi ururka TPLF ee sheegay inay soo weerareen ciidamada Itoobiya waa arrin uga sii dari karta xaaladda dalkaasi oo waayadani u muuqatay mid soo hagaagaysay. Haddii ay jirto eedaasi, dowladda Itoobiya waxaa looga baahan yahay inay ka fogaato tallaabo kasta oo sababi karta in mar kale gacanta la isula tego. Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga magaalada Guriceelna wuxuu yidhi runtii dalka Itoobiya weli waxaa ka jira colaad. Bilihii lasoo dhaafay waxaa loo malaynayay inuu istaagay dagaalkii u dhexeeyey kooxda fallaagada TPLF ee Tigreega iyo militariga Itoobiya oo horay dagaallo qaraar ay usoo dhexmareen. Dalka Itoobiyana waxa uu u muuqdaa mid wajahaya colaadda sokeeye. Haddii Itoobiya dagaal sokeeye ka qarxo, waa dhibaato soo wajahday dhammaan waddamada geeska Afrika. Mahadsanidin BBC ayuu yidhi. Annaguna waxaan leenahay dhegeystayaashaanasi iyo kuwa aan nasiibka u yeelan inaan fikirkooda halkaan kusoo gudbino, waad mahadsantihiin. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu si buuxda u soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Turkiga. Lapid ayaa sheegay in tallaabadani ay soo afjarayso xiisadda sanado badan ka dhex jirtay labada dhinac, isagoo intaa raaciyey in sidoo kale tallaabadani ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa dhankiisa xaqiijiyey in labada dal ay isdhaafsan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan furitaanka safaaradaha, isagoo intaa raaciyey in dalkiisu aanay marnaba ka tegi doonin qadiyadda Falastiin.
Turkiga ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Israa'iil sanadkii 2018-kii kadib markii ciidamada Israa'iil ay daanta galbeed ee Gaza ay ku dileen 60 qof oo reer Falastiina oo ka qaybgalayay dibadbax looga soo horjeeday in Maraykanka uu safaaradda ka furto magaalada Qudus. Haddaba arrinta muhiimadda yacni ay la eg tahay ama ay leedahay ee labada dal iyo weliba guud ahaan gobolka, su-aasha iyo weliba su-aalo kale ayaan weydiinay Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka, wuxuuna warramay wariyaha BBC Xasan Sheekh Cumar.
Israa'iil iyo Turkiga calaaqaad dheer ayay lahaayeen muddo aad u dheer. Waa dowladdii muslimka ahayd ugu horreysay oo Israa'iil ictiraaftay 1949-ka Turkiga ahayd. 1958-dii waxaa kala saxiixday Ben Gurion iyo Cadnaan Menderes heshiiskii ugu horreeyay oo difaaca iyo ku saabsanay xagga amniga. Weligeed calaaqaad dheer ayaa soo jiri jiray labada dowlad, laakiin waxay isku dhaceen 2010-kii markay Gaza safiinadii ama doontii Marmare la dhihi jiray ay Israa'iil weerartay oo dad Turkiga ku dishay. Markaa kadib waxay calaaqadooda ku snayd mar kastaba oo Gaza dhib ka dhaco ama dagaal uu ka dhaco in ay sii kale ka qaadanayeen safaaradaha. Way isku soo noqdeen 2014-kii, cudurdaar waxaa bixiyey Netanyahu wixii dhacay, kadibna safiirada isku soo noqday. Haddana dagaalkii kale 2014-kii ay ku kala qaateen. Marka qiyaasta waxay ku kala socdeen ama ruulada ama mastarada lagu qiyaasa calaaqaadkooda waxay ahayd markasta ay weerar. Marka hadda inay soo noqdaan asbaaba ayaa jira hadda waqtigan keen inay soo noqdaan.
Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqistan uu hadda shaaciyey in xiriirkii si buuxda loo soo celinayo, ma wadahadal ayaa ka horreeyey mise go'aanka wuxuu ka yimid hal dhinac oo ah Israa'iil?
Wadahadal shukaansi ayaa ka dhex socday labada dal. Madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu tegey Turkiga si aan oo aad u sarreysa ayaa loo soo dhaweeyey. Wadahadalla ayaa socday, waxaana isku khasbay hadda inay wada hadlaan sababo la dhihi kara afar waaye. Waa midda koowaade, Biden oo ay dowladda Dimuqraatiga ee Maraykanka oo mar kastaba jecel xasilooni inay ku noolaado Bariga Dhexe. Laba, Maraykanka oo Bariga Dhexe ihtimaamkiisii kasii yaraanayo u socda xagga Ruushka iyo Shiinaha. Saddex, Suuriya ood mooda inay Ruushka iyo Iiraan oo isla jira ay xoog u sii yeelayeen. Labada dalla Suuriya khatar ayay ku tahay istaraatiijiyadooda amniga, dhinaca waa Israa'iil, dhinacan waa Turkiga. Waxaa kaloo jiro Iiraan oo laga baqa dhowaan inay nuclear, dowlad nuclear noqoto, oo labadoodaba haddana khatarku oo laba dhinac ka jiro. Marka saas ayaa isu keenaysa waqtigan asaga ah iyo itifaaqiyadii heshiiskii la dhihi jiray Abraham la dhihi jiray asagana oo ay kolka hore Imaaraadka gashay, kadibna Baxrayn iyo Morocco iyo Suudaan ay ka dabagaleen. Marka Turkiga waxaad moodaa keligeed in banaanka looga tego inay moodo. Saas daraaddeed wadahadal dheer kadib hadda ayay soo heshteen heshiiskoodii, oo heshiiskaas oo heshiis qodo dheer ahaan jiray, inkastay waxyaalo kala soo dhex galgaleen.
Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo xumaada mar walba waxaa inta badan saldhig u ahaa arrinta Falastiin oo Turkiga uu si gaara u gacan siinayey. Welina arrintii waa ay taagan tahay oo Israa'iil iyo Falastiin ma kala dhammaan. Marka hadda maxaa isbedelay ayaad is leedahay oo dhanka Turkiga iska bedelay?
Israa'iil iyo Gaza isma daynayiin, waana lugta isku haynayaan inta uu jiro gumaysiga Israa'iil ay gumaysanayso daanta galbeed iyo Gaza. Saas daraaddeeda Turki waxaad moodaa hadda inuu arrintaas uu ka tallaabsaday oo dantiisa khaaska uu fiirinayo, waayo gobolkii oo Maraykanka uu ka baxayo dowladihii deriska si un inay u heshiiyaan waaye. Istaraatiijiyadooda amnigana iyo istaraatiijiyadooda dhaqaalaha iyo ganacsigana waa inay si un isugu xirraato. Saas daraaddeeda waxa ugu weyn hadda ay ku heshiin doonaan waa afar qodob oo ugu muhiimsan. Qodob koowaad waa xagga amniga oo ah isweydaarsiga sirdoonka. Waa laba, waa difaaca oo tababare isla samey jireen iyo dib isku noqdaan. Waa saddexa oo ganacsiga oo laba dowladood oo ganacsigooda aad, khaasatan Israa'iiliyiinta aad bay waxay u aadaan Turkiga u aadi jireen dalxiis. Waa midda afraade oo labada in ay kusoo dabaalaan geeskan meeshan Bariga Dhexe ee nabadgelyo inay kusoo dabaalaan.
Waayahay, Bariga Dhexe ayaad soo hadal qaaday. In uu wanaagsanaado oo dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil muhiimad intee la-eg ayuu u leeyahay gobolka Bariga Dhexe?
Turkiga weligeed waxay u dhexayn jirtay Carabta iyo Israa'iil inay ay gorgortanka u kala dhexayn jirtay, khaasatan Carabta aan calaaqaadka lahayn Israa'iil.
Hadda waa la dhaafo heshiiska Abraham ay Imaaraadka gashay ayaa ka muuqata inay Carabtii si toos hadda oo la yeelatay heshiis dowladda Israa'iil. Laakiin laba xagal ayaa jirta oo weligeed Turkiga dhib ku ahayd, waa xagashan Giriigga oo dhinacan ka jiro iyo Masar oo xaggan ka jirta. Labadaas ayaa weligeed waxay gelin jireen sidii sandwich Turkiga isku riixi jireen. Labadoodana calaaqaad fiican Israa'iil ay leeyihiin. Marka Turkiga oo hadda ku furatay Israa'iil waxay keenaysaa calaaqadii inay ka dhigto calaaqad dhexdhexaad oo balance oo saddexdaas dowladeed u dhexaysa. Marka Turkiga waxay u baahnayd weligeed baa waxay ku jirta ciriiri diblomaasi ah. Hadda ay Israa'iil hadda ku furantay waxaad moodaa inay meelo kale u sii xirmi doonaan. Hadda waxaad moodaa qibladii dowladaha Bariga Dhexe kulligood inay Israa'iil noqonayso oo dowlad walbaba ay u ordayso ama u tartamaysa sidii calaaqaad oo la yeelan lahayd dowladda Israa'iil.
Kaasi wuxuu ahaa Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka, u warramayay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar. Cudurka safmarka ee COVID-19 oo dunida ka dilaacay iyo dagaalka ka qarxay Ukraine oo isbiirsaday ayaa sababay inuu sare u kaco xoogan ku yimaado sicirka cunnada iyo shidaalka dunida. Sare u kacaasi oo siyaabo kala duwan u saameeyey cunnada waxaa markaasi iibsiga iyo weliba guud ahaan ganacsiga dunida si weyn looga dareemayo. BBC da ayaa la hadashay dadyow daafaha dunida ku kala nool si ay markaa u ogaato sicir bararka dunida oo dhan ka taagan noloshooda sida uu u saameeyey amaba saameynta ugu yeeshay, waxayna la kulantay qaar badan oo ku dadaalaya wax qabashada weliba sicir bararka, iyagoo si adag u shaqaynaya, dadaal dheeraadna la yimid si ay u badbaadiyaan qoysaskooda, bulshadooda iyo ganacsigooda. Axmed Mursal Xuseen ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan noo haya.
Just the second day of school here in Burke County. The kids are so excited and they're all in their best behavior and
Donna Martin waxa ay soo gaartay dugsi ku yaala meel tuulo ah oo ku taala gobolka Georgia. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 4ta subaxnimo, waxayna diyaar u tahay inay quudiso 4200 oo carruur ah oo ka soo jeeda degmadeeda, kuwaas oo cunto bilaash ah laga siiyo iskuulkan.
We only have two grocery stores in the area.
Waxaan nahay dad ay ku adag tahay in ay helaan cunto fresh ah. Aaggan waxaa ku yaala keliya laba dukaan oo lagu iibiyo cuntooyinka kala duwan. In carruurta ay iskuulka ka cunaan quraac iyo qado waxa ay dan ugu jirtaa qoyskooda oo la daalaadhacaya sicir bararka ka jira halkan Maraykanka.
With inflation here in the United States is very, very high.
Carruurta qaar cuntada ay iskuullada ka cunaan ayaa noqon karta cuntada keliya ee nafaqaysan oo ay cunaan. Maraykanka waxa uu leeyahay xeerar adag markay timaado cuntooyinka lagu kariyo iskuullada. Cuntadu waa inay ku badan tahay maadada faybarka, halka lagu yareeyo cusbada iyo sonkorta, balse taasi waxa ay caqabad ku tahay Donna iyo kooxdeeda.
So we found out from our vendor that he did not have the bulk yogurt for our smoothies. So we found out from our vendor that he did not have the bulk yogurt for our smoothies.
Waxaan ogaanay in ninka alaabta naga iibinayay uusan hayn caanaha fadhiya ee aan cabitaanka ku darno.
So we have been running around town trying to get smoothies.
Waxaan soo dhex maray magaalada dhan si aan u helo caanahaasi. Ma doonaynin in marka carruurtu ay guryahooda ku laabtaan ay yidhaahdaan maanta cabitaanna lama siinin.
I didn't want the kids going home and then, Mom, they didn't have any smoothies.
Sicir bararka ku yimid qiimaha cuntada ayaa ah mid saameeyey dunida oo dhan. Waxaan soo gaaray magaalada Lima ee caasimadda Peru. Justina Flores waxa ay ka fekeraysaa waxa ay maanta karin doonto.
El día de hoy ha subido todo, total, ¿ah? Total.
Maalmahan wax walba qiimahooda way kordheen. Waxa aan keliya kordhin waa mushaarkayaga.
El día de hoy ha subido todo.
Waxay cuntada u karisaa 75 qof oo ka soo jeeda qowmiyaddeeda. Maalin kasta, Justina xaaladdu waa ay ku sii adkaanaysaa. Xilligii uu jiray fayraska koronaha, waxaa shaqo la'aan noqday Justina iyo dad kale oo ay daris yihiin, sida shaqaalaha cuntada karinayay, kuwa nadaafadda qaabilsanaa iyo kuwo kale. Xayiraaddii koronaha waxaa laga qaaday Peru si la mid ah dalalka kale ee caalamka, waxaana kordhay qiimaha cuntada. Qiimaha cuntada Peru ayaa sare ugu kacay 11%, waxayna wax yar ka sarraysaa UK, balse dadka halkan waxay afar meelood meel dhaqaalahooda ku bixiyaan cuntada.
Y a veces dicen que es mal hogar todo, ¿no?
Annagu waxaan nahay dad walaalo ah, ma nihin deris, ee waxaan nahay sida dad hal qoys ka soo wada jeeda. Wax walba waan qaybsannaa. Waxa ay siiso waan cunnaa, anna waan siiyaa. Dhammaanteen waan wada qaybsannaa.
Entonces, ¿qué es compartir? Ella comparte conmigo con algo, yo comparto y compartimos todo.
Meelaha qaar waxaa aad u sii daran saamaynta ka dhalatay sicir bararka.
We've not been able to pay salaries.
Ma aanan awoodin inaan bixinno mushaarka Sababtoo ah dakhligeenna aad buu u yaraaday.
Because our revenue has shrunk seriously.
Dalka Nigeria, Emmanuel Onuora oo sameeyey rootiga waxaa ku qasbanaatay inuu shaqada ka joojiyo 305 ka mid ah 350-ka qof ee shaqaalihiisa ah.
My cost and my revenue is disproportionate.
Qarashkayga iyo dakhligaygu way isku dheelitiran yihiin. Qarashkayga ayaa sii kordhaya, dakhliga isoo galana kuma maarayn karo qarashaadka. Marka khasaare ayaan gelaynaa.
So just running on a loss.
Waxa uu ku tiirsan yahay badeecadaha lasoo dhoofiyo, balse ma kordhin karo qiimaha rootiga maadaama dadku aysan awoodin. 60% dadka reer Nigeria ayaa la sheegay in dhaqaalahooda ay ku bixiyaan cuntada. Ganacsatada waaweyn ee rootiga ee Nigeria ee hogaaminayo Emmanuel ayaa sameeyey shaqo joojin 4 maalmood ah, balse arrintaasi wax weyn iskama bedelin.
It's not been easy with us at all. It's not been easy.
Arrinta ma fududo, xaaladda way nagu adkaatay. Sidee ayaan sare u qaadi karnaa agabka aan u baahan nahay muddo 2 toddobaad ah? Warshad ahaan, rooti aad u badan ayaa meesha ka baxay. Xaggee bay aadayaan dadkii? Sidee ayay reerahooda u daryeelayaan?
Where do they go to? How do they fend for their family?
Waryaheena Axmed Mursal Xuseen oo warbixintaasi nala socodsiinay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, xubintii ciyaarahan inoo soo socdaane marka hore sheeko ka duwan sheekooyinkii adkaa oo aad horey usoo dhegaysateen. Waa madaxweynaha ciidamada booliska ee markaasi dalkeeda ee cayilan, gaar ahaan kuwa xulusta leh, ugu baaqday si ay hilibka isaga dhimaan ama caloosha ay isaga ridaan in ay markaa dugsiyada booliska ama goobihii ay tababarada kusoo qaateen ay dib ugu laabtaan. Madaxweynahaasi oo sheegay askarta cayilan waajibaadkii loo igmaday inay si firfircoon u gudan karin ilaa ay caloosha ama xulusta iska jaraan. Ciise Xaaji Cabdulle oo sheekadaasi soo akhriyay ayaan kala sheekaystay.
Cabdiraxmaan, ee madaxweynaha Tanzania Samiya Suluhu Xasan ayaa waxay sheegtay in booliska ama ciidanka ee xulusta weyn leh ay dib ugu noqdaan tababar si ay u dhimaan calooshooda. Madaxweyne Suluhu Xasan ayaa waxay ka hadlaysay xaflad qalinjibin ah oo ay booliska kaga qalinjibinayeen deegaanka Bomakichaka ee gobolka Tanga ee Tanzania. Markii ay ciidamada gaardaka ciyaarka samayn lahaa ay fiirinaysay safka sida ay ugu jiraan, qaabkii ay u labisanyihiin, ayaa dabcan waxaa moodaa inay aragtay rag waaweyn oo xulus weyn leh. Marka madaxweynaha waxay sheegtay hadalkeeda haddii aan soo koobo, waxay tiri: waxaan arkay leedahay ciidamo ama rag boolisa oo jago waaweyn haya oo calooshooda ay kuusan tahay.
Culus weyn leh markaa.
Dabcanna waxaa isweydiiyey tiri waa maxay waxan? Sababtoo ah waxay tiri ma doonayno in ciidan boolis calooshooda ay muuqato ay maaragtay shaqeeyaan. Sidaas awgeedna waxaan amraya tiri sida ugu dhaqsiyaha badan in ay halkan qalinjibinta hadda ay ka socoto dhammaantood wixii calool leh ay halkan kusoo laabtaan, tababar cusubna ay qaataan si calooshaas ay u jaraan.
Waan gartay. Waa gartay. Marka Ciise, ma sheegtay marka waxaa keenay cayilka askartana booliska ee madaxweynaha Tanzania?
Madaxweynaha Samiya Suluhu Xasan hadalkeeda ee haatan ee warbaahinta maysan soo xiganin, laakiinse waxaa la isla dhex marayaa ah in sababaha lagu sheegay in qaarkooda ay tababar ama jimicsi aysan samaynaynin, halka kuwa kalena ay badsadeen musuqa. Sidaa awgeed ayaa la sheegay marka in madaxweynaha ka carootay Samiya Suluhu Xasan tan iyo markii ay xilka la wareegtay markii uu dhintay madaxweynihii John Pombe Magufuli ayaa waxa ay isbeddel ay ku sameynaysay booliska. Sanadkan aynu ku jirno waxa ay shaqada ka tirtay taliyaha booliska ee dalkaasi ee loo yaqaano Simon Sirro, iyadoo ay sheegtay in sababtiisa ay shaqada ugu tirtay ay tahay in uu tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha uu geystay, islamarkaana horumarka booliska iyo isbeddelka lagu sameynaya uu caqabad ku ahaa.
Marka Ciise, dhibaatadani haysata qaar ka mid ah booliska dalka Tanzania, gaar ahaan xulusta ay sheegtay madaxweynaha, ma dhibaato ku kooban ba dalka Tanzania oo keliya?
Cabdiraxmaan, ma aha. Kenyadan hadda aan joogno naftirkeeda markaad fiiriso, wadooyinka ciidanka taagan ee traafigada markaad aragto calooshooda halka ay joogto, adiga yaabaya. Waxaad is leedahay, haddii hadda ay meeshan wax ka dhacaan, ma asigaad badbaadinaysaa mise adigaa badbaadinaysaa? Inkastoo asaga uu tababar heer sare uu haysto, uu si kastuu isku badbaadin karo. Taliyayaasha qaar markaad fiiriso qaaradda Afrika, militariga camal, ragga taliyaha ka ah markaad aragto Afrika oo fiiriso, way yaryihiin wadamada ciidankooda kuwa caloosha leh ay yaryihiin. 70% Afrika taliyaal weyn waxaad arkaysaa calooshooda halkaas ay joogto, Cabdiraxmaan. Marka Maraykanka iyo wadamada Yurub dhibaatadaas ma qabaan, oo sababtoo ah aad bay uga taxadaraan. Maraykanka camal ciidankiisa nin caloolah kuma arkaysid, way yar tahay, laakiin qaaradda Afrika waa iska cunhee, xilkana sii wado.
Marka dhibaatada qaaradda Afrika ay u badan tahay.
Qaaradda Afrika ay u badan tahay. Marka waxaan u maleeyaa tallaabada Saamiya Suluhu Xasan in wadamada Afrika ay ku dhaqan doonaan madaxdooda.
Waayahay Ciise, hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha dalka Tanzania sidee looga falceliyey?
Hadalkeeda dad fara badan ayaa taageeray, dad badanna waxay yidhaahdeen waa caadi, oo haddii maadaama raggan tababar ay haystaan, shaqadoodan ay gudanayaan, waxba uma aragna calooshooda. Laakiin 90% dadka baraha bulshada ku jira way soo dhaweeyeen go'aanka madaxweynaha.
Marka Ciise, oo hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha dalka Tanzania, waxay markaasi laga qaadan karaa amaba laga faa'iidayaa in jimicsigu uu faa'iido u leeyahay qofka caafimaad ahaan iyo shaqo ahaanba.
Muhiim u leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Caalamkan ee qarniga 21aad nin calool leh iyo rag calool leh iyo calooshuba sideedaba xanuun buu noqday, oo cudurro badan baa ka dhashay.
Cudurro badan baa markaa laga qaadaa.
Marka dadka miisaanka leh uma diideeno haddii candhuufta Ilaahay kuu macaaneeyey waa teeda, laakiinse halka hadda lagu sugan yahay cudurrada soo batay, dadka waxaa u wanaagsan in ay jimicsi sameeyaan, jirkoodana hilibka ku kordhaya ay la socdaan.
Waa hagaaga Ciise Xaaji Cabdulle, aad buu u mahadsan yahay. Marka fariintu uu xambaarsan yahay waxaa weeye, amaba ay madaxweynaha dalka Tanzania ka dhawaajinayso, in qofku uu la socdo xaaladiisa caafimaad ayna ku xiran tahay cayilka iyo hadba miisaankiisa intuu dhan yahay. Markana xubintii ciyaaraha, maalqabeelka Ingiriiska u dhashay Sir Jim Ratcliffe ayaa sheegay inuu doonayo inuu iibsado kooxda Manchester United. Maalqabeenkani 69 jirka ayaa daba socota ama hadalkiisa kasoo beegmaya kadib markuu arkay warbixinta Bloomberg ee sheegaysa qoyska Glazer inay doonayaan saamiga ay ku leeyihiin Man United inay iibiyaan. Afhayeenka Ratcliffe wuxuu sheegay haddii kooxdani si dhab ah loo iibinayo, shakhsiga ku habboon inuu iibsado inuu yahay Ratcliffe oo ka mid ah maalqabeennada ama tujaarta dunida kuwa ugu waaweyn. Man United oo 20 jeer hanatay horyaalka Ingiriiska ayaa markaasi ugu hooseysa horyaalka Premier League kadib markii laga badiyey labadii kulan ee furitaankii xil ciyaareedkani uu hogaaminayay tababaraha cusub ee Erik ten Hag. Kooxda Barcelona oo qorsheynaysa iyaduna inay laacibka Villarreal uga ciyaaro difaaca markaasi Juan Foyth ay kula soo wareegto 43 milyan oo dollar. Kooxdan ayaa qorshahaasi degtay kadib markii ay ku guuldareysatay baadigoobkii ugu jirtay Cesar. Maamulaha Xavi ayaa weli markaa doonaya inuu la soo saxiixdo daafaca midig ka hor inta uusan markaa xirmin suuqa kala iibsiga. Dhanka kalena kooxda Arsenal ayaa ku biirtay kooxaha tartanka ugu jira inay calmadaan weeraryahanka Chelsea ee Callum Hudson-Odoi. Hudson-Odoi ayaa ka dambeeya xidigo markaasi ay ka mid yihiin Mason Mount, Raheem Sterling, Hakim Ziyech iyo weliba Christian Pulisic iyo weliba Kai Havertz oo markaa ku jira liiska ugu sarreeya oo aan weli si weyn muuqaalkiisa markaa usoo muuqan xil ciyaareedkan, soo markaasi ugu horeeya heer sarena markaa xil ciyaareedkan cusub aan weliba ka gaarin. Xubintii ciyaaraha ayaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii 7da subaxnimo noo soo bilaabatay. Intaynu markale hawada ku kulmayna 2 duhurnimo, dhammaanteen oo dhammaantiin idinle sida iyo nabadgelyo.